الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: كتاب القسم والنشوز. Waa kitaab ku saabsan hoyaadka qaybintiisii iyo nushuuskii haweenta. Yajibu waxaa waajiba qasmun, hoyaadka in la qaybiyo, lisawjaatin, xaasas loo qaybiyo, zawjaadkoo baata uu hoyday, cinda bacdihinna, qaarkood agtooda uu ku hoyday. Fayalzamuhu, qasmigii baa ku waajibaya, liman baqiya, inta hartay buu u waajibaya, walow qaama bihinna cudurun, walow cudurdaarbaha ku qume, ka maradin oo kale way cudurdaarku xanuunkii, wa xaydin iyo caadadii. Laa nushuusun, laa in qaama bihinna nushuusun, naashisnimo hadday ku qumto qasmigii u waajibi maayo. Xuquuqda haweentu ay leedahay wax ka mid a ayuu sheekhu halkan ku tilmaamaya oo ninka qaba ay ku leedahay. Nafaqadu way noo imaan doontaa, tan hoyaadkii weeyaan. Marka inuu hoyaadkii u qaybiyo dumarka uu qabo ayaa waajib ku ah. Hal mid uu keliya hadduu qabo waajib kuma aha. Laba iyo saddex hadduu qabo laftirkeeda baata cinda bacdihinna weeyaan. Mid ka mida markuu ku ag hoydo ayaa kuwii kalena ay u waajibaysaa inta uu ku ag hoyday oo kale. Hoyaadkaa marka inuu cadaalad u sameeyo oo uu u qaybiyo waajib weeye. Alcadlu bayna asawjaat haddii la yidhaahdana kan baa asal u ah, shaygay waajibka tahay inuu u qaybiyo midkan weeyaan. Walow haweentu haddii cudurdaarba ay leedahay oo macduuro ay tahay, inuu u soo hoydo waa waajib, oo hadday xanuunsan tahay ama ay caado qabto wuu u soo hoyanaya. Hoyaadka ujeedkiisuna jimaac ma aha ee waa inuu guriga yimaad. Laakiin naashiisa haddii ay noqoto hoyaad ma laha, nafaqana ma laha, sida noo imaan doonta. Naashiisana waxaa loola jeedaa waa midii daacadiisa ka baxday oo waajib uu leeyahay diiday weeyaan, sida istimtaacii oo kale iyo guriga inay joogto oo kale iyo wixii la mid. Walahu ninkii waxaa u bannaan icraadun, ka jeesasho, canhunna, dhammaantood inuu ka jeesto baa u bannaan, oo markii uu guursado midna haddii aanu la hoyan dhammaantood inuu iska daayo way u bannaan tahay, ama hal dowr markuu soo wareego inuu iska daayo way u bannaan tahay. Wa sunna, waxaa la sunneeyey anlaa yucatilahunna, inuusan cidlayn, ka waaxidatin, sida midii keligeed ahayd oo kale, inuu u soo hoydo oo uusan cidlayn ayaa wanaagsan, laakiin waajibkuma aha. Walawlaa, sida habban waxay tahay, an yaduura calayhinna, inuu ku soo wareego iyaga oo mid walbaa guriga ay deganta uu ugu tago. Walaysa lahu, uma bannaana, an yadcuwahunna, inuu ugu yeero, limaskani ixdaahunna, mid ka mida hooygeeda, oo heblaayo gurigeeda kuwa kale imaada inuu yidhaahdo. Walaa yajmacahunna, inuu ku aruuriyo oo ku kulmiyo, bimaskanin, hal hooy uma bannaana, ilaa biridaahunna, raalli ahaanshooda la jirkeed maaha. Oo hal mid inuu iskala joogo kuwa kale ay u yimaadaan hadday ku qancaan, ama hal guri inuu wada dejiyaba ay ku qancaan, mushkilad ma laha. Walaa yadcuwa bacdan, qaar inuu u yeero, limaskanihi, meel isagu uu degan yahay, wayamdiya libacdin, qaarna isagu uu aado ma bannaana, ilaa bihi, biridaahunna, raalli ahaanshahooda in lagu helo maahane, aw biqurcatin, ama qorituur, aw qaradin, ama muraad iyo ujeed meesha ku jira. Dumarka inuu ku soo wareegaa fiican. Guri gooniya isagu hadduu samaysto, halkaa ha liigu yimaado u yidhaahdana way u bannaan tahay, laakiin qaarna inuu yidhahdo halkaan iigu imaada, qaarna iyaga gurigii uu ugu tago, cadaalad darro ayay noqonaysaa, ilaa inay raalli ku yihiin maahane. Ama qorituur bay ku timidoo mararka qaar isagu ma soo bixi karo, midda halkaa imaanaysa iyo midda gurigeeda loogu tagay qorituur baa loo sameeytay usoo baxda marka imaanaysa. Ama qarad iyo hadaf baa ku jiro oo midda inuu u tago oo iyadu aysan imaan maslaxa ku jirta, oo waxaa laga yaabaa iyada ayaa loo cabsanaya.
Midda kalena loo cabsan maayo, qof waxaa laga yaabaa mas-uula inay tahay, middaasna ay yar tahay iyo wax la mid ah. Walaslu asalka qaybintu alleylu habeenka weeyaan, wanahaaru maalintuna tabacun waa mid raacsan habeenka. Waliman camaluhu leylan, midka habeenkiisu midka hawshiisu ay noqoto habeenka, waxaa asal u ah annahaaru maalintii. Walimusaafirin musaafirkii waxaa asal u ah waqtu nusuulihi xilliga uu dego oo safarka uu maaragtay meel dego ee aanu socon. Walahu waxaa u bannaan ninkii dukhuulun gelid fii aslin waqtiga asalka gudihiisa calaa ukhraa mid kale oo tii waqtigaan lahayd maahane mid kale inuu u galo, inuu u tago ayaa u bannaan lidaruuratin daruuro darteed bay ugu bannaantay. Ka maradiha almakhuufi waa sida xanuunkeedii geeri looga cabsanayay. Wa fii kayrihi waqtiga asalka aan ahaynna gudihiisa inuu mid kale u galaa way bannaanta lixaajatin xaajo ayay bannaanta, ka wadci mataacin sida alaab inuu dhiganayo oo kale. Waqtiga asalka waa habeenkii sida badan, kii habeenkii shaqey waardiyaha oo kalena waa maalintii, kii musaafirkana waa waqtu nusuulkii. Dumar badan baaba la socda maalan waqtu nusuulka ama maalinta kii habeenka shaqeeyey ama habeenkii waqtiga asalka ahaa, midii waqtigaas aan lahayn inuu aadaa ma bannaana ilaa daruura inay jirta maaha, oo waa sakaraad baa layiri way dhimanaysa ama waa fool, wixii makhuufka ahaa marka wuu u aadi karaa. Waqtigii aan asalka ahayn sida maalintii oo kale sida badan wuxuu u aadi karaa midda kale xaaja inay jirto, walow daruuraba aysan gaarsiisnaan, sida alaab inuu soo dhiganayo gurigaas ama alaab inuu ka soo qaadanayo ama alaab inuu reerkii u geynayo ama ilmihii inuu meel geynayo iyo wixii la mid. Walow waxaa u bannaan tamatucun ku raaxaysi bikayri wadin jimaac wixii aan ahayn fiihi fii dukhuulihi fii gayri alasli waqtiga asalka aan ahayn markuu u galo midda kale wixii jimaac aan ahayn baa u bannaan. Walaa yutiilu ma dheereeyo mugthahu nagaashihiisa, nagaashaha inuu dheereeyo ma bannaana. Fa in ataalahu hadduu dheereeyo qadaa wuu qalleeyaa waqtigaa u dheereeyey. Ka dukhuulihi gelidiisa ayaa la mida bilaa sababin sabab la'aan mid kale uu u galo, iyadana wuu soo qallaynayaa waqtiga in taala mukthuhu haddii waqtiga nagaashihiisu uu dheeraado. Sabab la'aan buu isaga tegay midii kale, waqti dheer buu la jooga, tan kalena waa inuu soo qalleeyo. Bilaa sababin hadduu yahana wuu ku dambaabayaa. Walaa tajibu ma waajibto taswiyatun simid fii iqaamati nagaasho lagu simo fii gayri aslin asalka aan ahayn. Oo habeenkii haddii asal uu ahaa matalan habeenka inta saacadooda middan uu la joogo taasna waa inuu la joogo, laakiin maalintii middaas inta saacadooda uu la joogay tanna inuu la joogo laasim maaha. Wa aqalu qasmin qayb inta ugu yar wa afdaluhu uguna fadli badan leylatun waa hal habeen, hal hal habeen uu ka dhigo. Walaa yujaawisu ma dhaafo halaatan 3 maalmood ma dhaafsiiyo, 3 habeen ma dhaafsiiyo, saddex saddex habeen ugu badnaan, laba laba habeen ilaa ugu badnaan saddex saddex habeen. Wuxuu ka badi karaa haddii raalli ay ku yihiin, oo markaa asbuuc asbuuc ama bil bil ama sanad sanad intuu doono uu ka dhigi karaa intay raalli ku yihiin. Walyuqrica u qori tuuro lilibtidaa'i bilaabidda hore. Laba dumar iyo ka badan baa lagu xiray, welina mid ka mida lama uusan hooyan, tan uu ku bilaabayo hoyaadka uu qori tuurayo marka u horreysa ee bilowga weeyaan. Dowrkaas markuu dhammaado sidii hore ayuu ku soconaya. Walyusawi ha simo, oo mid inta uu la hoydo midda kalena waa inuu la hoydo. Laakiin lixuratin mithla gayrihaa, laakiin gabadhii xurada ahayd waxay leedahay midda aan xurada ahayn labanlaabkeed, oo haddii midii aan xurada ahayn hal habeen lala hoydo addoontii, xuradiina laba habeen baa lala hoyanaya. Haddii addoontii laba lala hoydo xurada afar baa lala hoyanaya. Walijadiidatin midda cusub bikran ee bikrada ah waxay leedahay sabcun 7 habeen. Wa thayibin midda garoobkaana halaathun ee cusubi halaathun 3 habeen bay leedahay. Toddobada ama saddexda wilaa-un xariira bilaa qadaa'in qalla la'aan. Mid cusub hadduu soo guursado bikra 7 habeen oo aan kuwa kale loo qallaynayn bay leedahay.
Mid garooba ama carmal hadduu soo guursadana 3 habeen oo kuwa kale aan loo qallaynayn bay leedahay. Wa sunna waxaa la sunneeyey takhyiiru thayibi, thayibka in la khiyaar geliyo bayna halaatin 3 habeenoo bilaa qadaa'in qala la'aan ah, wa sabcin iyo 7 habeenoo bihi biqadaa'in lasoo qallaynayo in loo khiyaar geliyo ayaa habboon. Inuu yidhaha 3 habeen oo si gaara hadduu leedaho kuwa kale aan loo qallaynayn, ama 7 habeen inaan kula hoydo hadhow mid walba 7 aan u soo qalleeyo, kala dooro inuu yidhaahdo. Walaa qasma liman saafarat, qayb uma laha hoyaadka midii safartay, laa macahu sawjka la jirkii aan safrin, bilaa idnin idan la'aan safartay, aw bihi biidnin ama idan ku safartay laakiin laa liqaradihi dantiisa aan u safrin. Gabadhii iyadoo ninka ka tagtay ee safartay bikayri idnin haddii ay safartay isagana aysan la socan, wax hoyaad iyo qasmiya ma laha. Oo bilaa idnin hadday safartay waaba naashiiso wey, walow isaga dantiis iyo muraadkiisba ha u safarteen, wax qasmi ah ma yeelanayso. Sidoo kale haddii biidnihi ay ku safartay, isaga idankiisiibay u safartay, isaga dantiisana uma safrin, ee dan iyadu ay leedaho mid adduunye ama mid diineed ah sida xajkii iyo cumradii oo kale bay u safartay, intaay maqan taha qasmi ma laha. Ama dad kale dantood bay u safarto, waalidkeed inay soo boqoto ama wax u soo qabato iyo wixii la mid isagaan u fasaxay, intay maqan tahay hoyaad ma laha. Laakiin idankiisa hadday ku safartay, isaga dantiisana ay u safartay oo hawl isagu uu dirsaday, hoyaadkeedii way leedahay. Waman saafara ninka safra linuqlatin geedi u safra, laa yasxabu ma wato bacdahunna dumarkiisa qaarkood, walaa yukhallifuhunna mana ka wada tago. Haddii meeshan uu ka guurayo inuu ka wada tagaa ma bannaana, inuu qaar wato qaarna uu ka tagaana ma bannaana. Aw ligayrihaa, geedi waxaan ahayn, nuqlo waxaan ahayn hadduu u safro mubaaxan safaran mubaaxan safar xalaala, xalla daalika arrinkaa lasoo sheegay xalaal wey, inuu ka wada tago iyo inuu qaarkood ka tago. Biqurcatin maca qurcatin fil ulaa, masalada hore qoratuur lijirkii bay xalaal ku tahay. Walaa yasxabu bacdahunna ilaa biqurcatin weeye, qaar inuu wato qaarna ka tago uma bannaana ilaa inuu u qori tuuro maahan, ama raalli ay ku yihiin. Midii marka qorituurku uu soo baxo ama raalli ay ku yihiin ayuu wadanaya. Waqadaa wuu qalleeyaa muddata aliqaamati muddada nagaashaha in saakana hadduu la dego masxuubatahu midda uu watay. Safar baa la galay oo meel baa ay ku nagaadeen, meel baa lagu nagaaday oo muqiim uu ku noqday. Muddadaa haddii uu la dego uu la joogo oo u hoyanayo midii la socotay, muddadaa iqaamada hadhow wuu soo qallaynaya oo safarkii baa loo oggolaayay iqaamo weeyaan middaan. Waman wahabad xaqaha gabadha xaqeeda hoyaadka ay ku lahayd hibaysa, falisawji raddun, sawjkii inuu diido baa u bannaan, oo sida xaqay u leedahay ayuu isna xaq ugu leeyahay. Marka anugu tiradii iyo hoyaadkii waan ka baxayaa, qaybtii waan ka baxayaa hadday tidhaahdo, kama bixi kartid wuu dhihi karaa. Fa in radiya hadduu raalli noqdo ninku wawahabathu limucayanatin mid xadidanna ay u hibayso, baata cindahaa middaas buu agteeda ku haytaa laylatayhimaa labadoodii habeen. Waxay tiri anugu qaybtii waan ka baxay, habeenkii aan lahaan jirana heblaayo ayaan siiyey, isna wuu ku raalli noqday. Heblaayadaas habeenkii ay lahayd iyo middaan habeenkii ay lahayd ayuu taa la wada hoyanaya. Aw lahunna dumarkii oo dhan hadday u hibayso, aw asqatatu ama xaqeeda way riday, middaas baan u hibay ma aysan dhihin, sawaa wuu simaa, inta soo harta ayuu u simaya. Aw lahu isaga hadday u hibaysana falahu takhsiisun, takhsiis baa u bannaan miduu doono inuu ugu daro. Faslun fii xukmi shiqaaqi bitacadi bayna zawjayn, khilaafka labada zawj dhex mara sidii lagu xallin lahaa ayuu ku saabsanyay. Dahara low dahara hadduu soo muuqdo, haddii ay soo muuqato amaaratu nushuusiha, gabadhii mukhaalifoobideeda calaamadeedii, wacada waa wacdiya. Yacni weli naashiisa ma aysan noqonoo daacadiisa kama bixin oo istimtaacii ma diidin, guriga kama tegin, laakiin xoogaa calaamado saansaan baa jirta. Markaas wuu wacdinaya, wax ka badan intaa looma ogola inuu wacdiyo waaniyo oo keliya. Aw calima hadduu ogaado nushuuskii inuuba dhacay oo gurigii idan la'aantiisa ay ka baxday ama istimtaacii ay u diiday.
Wacada waa wacdiyaa, wahajara waana uga hijroodaa fii madjacin makaanu seexadka, wa daraba wuuna garaacaa in afaada haddii darbigu uu macno faa'iideynayo. Marka wuu wacdinayaa, gogashii ayuuna uga haajirayaa meeshii la wada seexanayay, gurigoo dhan maaha. Wuuna garaacayaa haddii garaaciddu ay faa'iido ay keenayso, ay wax ku qaadanayso. Waana arrin ku kala duwan waqtiga la joogo iyo meesha la joogo caadada ka jirta, oo meelaha qaar waxaa laga yaabaa haweenta in la garaaco waxbay ku qaadanaysaa, way ku hagaagaysaa. Meelaha qaarna dhibaata ka imaanaysa markii ay faa'iido leedahay weeyaan. Walow manacaha ninku hadduu gabadhii u diido xaqan xaq ay leedahay, ka qasmin sida hooyaadkii qaybtay ku lahayd oo kale, alzamahu qaadin qaaligii baa ku waajibiya wafaa'ahu xaqa oofintiisa. Aw aadaaha gabadhii hadduu dhibo qowl ama ficil uu ku dhibo bilaa sababin sabab la'aan, nahaahu qaaligii baa u diida. Uma casarahu mar labaad hadduu u laabtana wuu tacsiiraa. Marka koowaad ee maxkamaddii la geeyo laga dacweeyo ay ku sugnaato gabadhii inuu dhibay bilaa sababin, marka koowaad lama tacsiirayo. Oo labada isqaba inay waxun isdhex maraan, waxun inay dhex maraan way badan tahay baa layidhi. Mar walba markay wax dhex maraan kii gardaran waa la tacsiiraya haddii la yidhahdo, waxsha ayaa imaanaysa xoogaa in la kala fogaado. Aw iddacaa kullun mid walba hadduu sheegto tacadiya saaxibihi saaxiibkii tacadigiisa, kan kale inuu xadgudub sameeyo, manaca adaalima midka dulmiga samaynaya ayuu ka celiyaa dulmiga bikhabari hiqatin mid lagu kalsoon yahay khabarkii isagoo ku ogaanaya. Qofuu ku kalsoon yahay buu leeyahay iisoo ogow labadooda midka daalimka. Markuu ogaadana kaa daalimka ayuu dulmiga ka celinaya. Fa in ishtadda shiqaaqun muran haddii uu darnaado iyo isqabsi, bacatha likullin mid walba wuxuu u soo bixiyaa xakaman mid wuxuu xukmiya biridaahumaa raalli ahaanshooda buuna ku soo bixiya u soo diraa. Wa sunna waxaa la sunneeyey min ahlihimaa labadooda reerkooda inay ka ahaadaan, xakama min ahlihi wa xakama min ahliha inay yihiin baa sunna. Wahumaa labada xakami wakiilaani lahumaa laba wakiiloo labadii sawj ay leeyihiin weeyaan. Fa yuwakilu xakamahu ninkii marka xakamkiisa ayuu wakiilanayaa bitalaaqin furiin bilaash uu ku furo xaaskiisa, aw khulcin ama khulci qarash inuu ku furo ayuu u wakiilanaya. Oo wuxuu leeyahay haddaad u garato waad furi kartaa, ama haddaad u garato lacag iiga soo qaad. Wa tuwakilu iyaduna way wakiilanaysaa xakamahaa xakamkeeda bibadlin lacagtii khulciga bixinteedii bay u wakiilanaysaa, wa qabuulin iyo khulciga aqbalidiisa. Haddii marka sidaas aysan u wakiilan labada xakam talaaqii iyo ma samayn karan iyo khulciga. Kitaabulkhulci khulcigii kitaab ku saabsan weeye axkaamtiisa. Huwa khulcigu furqatun kala tag wey, furqadoo biciwadin ciwad ku ahaanaysa qarash ama maal, ciwadkoo lijihati zawjin zawjka jihadiisa aadayo mid u laabanaya. Marka waa talaaq ama furiin la kala gadanayo weeyaan. Ninka ayaa gabadhii dalqadihii ka gadanaya ama qof kale ayuu ka gadanaya, dalqadiibu wuxuu ku qaadanayaa qarash. Wa arkaanuhu khulciga arkaantiisu multasimun waa qofkii ciwadka isku laasiminayay, wa budcun iyo farjigii, wa ciwadun iyo bedelkii, wa siiqatun iyo wa zawjun. Wa shurida fiihi zawjka waxaa loo shardiyey sixatu talaaqihi furiinkiisu inuu ansaxayo. Marka gabadha ninkii qabay ee mukallafka ahaa ee qaangaarka ahaa ee caqliga lahaa ee ikhtiyaarka lahaa waa inuu yahay. Fayasixu wuu ansaxayaa khulcigu min cabdin addoonkii wuu ka ansaxayaa, wa maxjuurin bisafayn iyo safiino midkii xajriga loo saaray buu ka ansaxaya. Wa yudfacu ciwadun beddelkiina waxaa loo dhiibayaa limaaliki amrihimaa taladooda midkii hayay, oo addoonka iyo safiiha maalka loo dhiibi maayo. Wa filmultasimi qofka ciwadka isku laasiminaya waxaa loo shardiyaa, haweentana wuu noqon karaa qof kalena wuu noqon karaa sida imaanaysee, itlaaqu tasarufin maaliyin tasarufkii maaliga inuu u fasaxan yahay. Qof qaangaara oo caqli leh oo xor ah oo safiih aan ahayn waa inuu yahay. Falow ikhtalacat amatun gabar addooni haddii khulci ay samayso bilaa idni sayidin Sayid idankii ama fasaxii la'aantii, bicaynin cayn maalkii sayidka ka mid ah hadday khulci ku gasho.
Oo ninkeedii ay furiinka uga gadato, baanad baa'ina bay noqotaa, oo khulcigii baa dhaca, bimahri mithlin buu ku dhacaa, mahru mithligu fii dimatiha ku sugan. Aw bidaynin, dayn haddii khulci ay ku gashana, fa bihi dayntaas ayuu khulcigii ku dhacay oo baa'ina ay ku noqonaysaa, dimadeedana lagu yeelanaya. Aw biidnihi, sayidkeeda idankiisa haddii khulci ay ku gasho, fa in adlaqahu, haddii sayidku idanka uu idlaaqay oo ninkaaga dalqadihii ka gado uu yidhi khulci la gal, wajaba mahru mithlin, mahru mithli baa waajiba, fii naxwi kasbihaa, kasabkeedoo kaluu ka waajiba. Wain qadara daynan, haddii sayidku dayn uu qadaray, lacag intaasa khulci kula gal uu yidhi, tacallaqa, inta la qadaray waxay ku tacalluqaysaa bidaalika kaa la soo sheego, binaxwi kasbihaa. Aw cayana, haddii sayidku uu xadiday caynan lahu, cayn isagu uu leeyahay, taa khulci ku gal uu yidhi, tacayanad, iyadaa caynoobayso, wax kale oo maalkiisii ka mida ma isticmaali karto. Aw maxjuuratun, gabadhii xayraada la saaray, bisafahin, safiihnimo loo saaray, haddii khulci ay gasho, talaqad way furantaa, rajciyan, talaaqan rajciyan, talaaq rajci ah bay furmaysaa. Waa haddii bacda dukhuul ay tahay ayaa talaaqeedu rajci noqonaya, yacni talaaqeedu khulci ma noqonayo, intaas buu ula jeeda. Aw mariidatun, tii xanuunsanayd, marada mowtin, xanuunkii geerida, haddii khulci ay gasho, saxa, wuu ansaxaya. Iyadoo sii dhimanaysa ayay tiri ninkii uu furo, intaasoo lacaga qaado, wuu ansaxaya. Wa xusiba min athuluthi, thuluthkii dardaaranka lagu xisaabinaya, zaa'idun, wixii ka badan, calaa mahri mithlin, mahru mithliga, oo mahru mithliga qadarkiisu tabaruc maaha, wixii ka badan unbaa tabaruca. Wa fi lbudci, farjigii waxaa loo shardinayaa milku zawjin lahu, zawjku inuu milki u leeyahay oo yacni cismadiisii uu ku jiro. Fa yasixu, wuu ansaxayaa, fii rajciyatin, rajciyadii wuu ku ansaxayaa khulcigu. Gabadhii rajciyadayd ninkii way ka gadan kartaa dalqadii weli intay ciddada ku jirto. Wa fi lciwadi, bedelka la bixinayo waxaa loo shardiyaa sixatu isdaaqi, maharka dhigidiisa, mahar in laga dhigi karo. Maharkana waxaan ku soo marnay maa saxa thamanan saxa sadaaqan. Falow khaalacahaa, marka shuruudda uu leeyahy waxaa ka mid a shay la dhiibi karo, macluum ah waa inuu yahay. Falow khaalacahaa, haddii khulci uu la galo gabadha, bifaasidin, ciwad faasida uu khulci kula galo, faasidkoo yuqsadu, mid loo qasda ah, baanat bimahri mithlin, mahru mithli bay baa'ina ku noqotaa. Aw laa yuqsadu, ama mid loo qasda aan ahayn, fa rajciyun, dalaaq rajciya weeyaan. Khulci buu la galay, wuxuuna kula heshiiyey inuu ka qaadanayo shay, laakiin shaygaasi waa faasid oo shuruuddii laga meelo, majhuul oo kale weeyaan, waa shay majhuul ah, ama muddo majhuula ayuu ku xiraya, ama mathalan waa khamrigii oo kale, ama waa meytadii oo kale iyo wixii la mid ah oo faasid haba noqdee, waa un maqsuud. Khulciguu dhacayaa, mahru mithli buuna ku dhacaya. Khulciguu dhacayaa, mahru mithli buu ku dhacay. Ciwadka unbaa faasidi, caqdigu faasid maaha. Aw laa yuqsadu, midaan loo qasdin, waxaan qiimaba lahayn hadduu kula heshiiyey, sida dhiig oo kale iyo xasharaad iyo wax la mid ah, ciwadkaas iyadoo aan la sheegin bay ka dhigantao talaaqaasi waa rajci, furinkii caadiga aha weeyaan. Walahumaa, labadooda waxaa u bannaan, labadii zawj, tawkiilun, wakaalasho. Khulciga mid walba dhinaciisii inuu qof kale u wakiisho way u bannaanta, sida haddaba aan ku soo marinay shiqaaqu markuu jiray. Falow qadara liwakiili, haddii wakiilkiisa ninku uu u qadaro maalan, maal, oo intaas iga soo qaad uu yidhaahdo, fa naqasa, ee wakiilku uu ka yareeyo, lam tadluq, gabadhii ma furanto, oo intii isagu uu fasaxay wakaaladii waa laga gudbay. Aw adlaqa, hadduu idlaaqo maalka, gabadhaa khulci la gal buu yidhi, fa naqasa can mahri mithlin, wakiilkii wuxuu ka yareeyey mahru mithli, baanad, baa'ina bay noqotaa, bihi, bimahri mithlin, oo khulcigu wuu dhacayaa, mahru mithli buu ninkii yeelanaya. Aw qadarad, gabadhu hadday qadarto maalan, maal, fasaada, ee wakiilkeedu uu ka siyaadiyo, wa adaafa laha, iyadana uu u tiiriyo, 100 siibay tiriyo, furiinka iga soo gad, 150 ayuu ka dhigay, iyaduna u tiiriyey, baanad bimahri mithlin, mahru mithli bay baa'ina ku noqotaa, mahru mithligu calayha, iyada dusheeda ah. Aw lahu, isaga hadduu isu tiiriyana, lazimahu musamaahu, inta uu magacaabay baa ku waajibta, oo aniga ayaaba bixinay oo kaa gadanay dalqadii hadduu yidhi, intuu magacaabay baa laga rabaa, furiinkii khulcigana wuu dhacayo. Aw adlaqa, hadduu idlaaqo, iyadana uma tiirin, isna isuma tiirin, intay u magacaawdana waa ka badan yahay wuxuu sheegay, fakadaa, sidoo kale weeyaan, lazimahu musamaahu wey, isaga laga qaadaya intuu sheegay.
Wa rajaca bimaa samad, intay magacowdana iyadoo kula laabanaya. Wasaxa, waxaa ansaxa tawkiilu kaafirin, gaal wakiilashadii. Labadii sawj mid walbaahi kaafir wuu wakiilan karaa, khulci waa u wakiilan karaa. Wamra'atin, iyo haween in la wakiisho, haweentu haween kale way wakiilan kartaa, sawjkuna khulciga aqbalidiisii haween waa u wakiilan karaa. Wa cabdin, iyo addoon. Wa min zawjin, zawj waxaa ka ansaxaya tawkiilu maxjuurin bisafahi, safiihnimo midkii xayraadda loo saaray inuu wakiisho oo uu yidhaahdo iga aqbal khulciga. Walaa yuwakilu, laakiin uma wakiilanayo biqabdin, maalka guddoomidiisa u wakiilan maayo, oo safiiha maalka tasarufkiisii waa loo diidan yahay. Walow wakalaa, hadday labaduba wakiishaan waaxidan hal mid, tawallaa, kaasi wuxuu qabtaa tarafan, hal daraf faqad oo keliya. Labadii darafba inuu qabto tawalli tarafay ilcaqdi ma bannaano. Wa fi siiqati, siiqadii khulciga waxaa loo shardiyaa maa fi lbayci, siiqadii beyca wixii loo shardinay, oo iijaab iyo qabuul in la helo weeyaan, oo ay iswaafaqsan yihiin, faasilna uusan u dhaxayn, tacliiq iyo tawqiidna aanu jirin. Walaa yaduru, dhib keeni maayo takhallulu kalaamin yasiirin, hadal yar oo ajnabi ah kala dhexgelidiisu halkan dhib keeni maayo, taas beyci buu uga duway. Wa sariixu khulcin, khulciga sariixiisa, lafdigii sariixa ku ah, wa kinaayatuhu, iyo kinaayadiisu, sariixu talaaqin wa kinaayatuhu, waa sariixa talaaqa iyo kinaayadiisa, wayna noo imaan doonaa. Lafdi walboo talaaqii sariix ku ah, khulcigiina sariix buu ku noqonaya. Lafdi walboo dalaaqii kinaayo ku ah, khulcigana kinaayo ayuu ku noqonaya, oo ciwadka sheegidiisa unbay ku kala duwan yihiin. Khulcigu waa nawcu min atalaaqi, nooc talaaqii ka mida weeye. Wa minhaa, kinaayadii waxaa ka mid a, kinaayadii khulciga, faskhun, fasakhidii baa ka mid a. Fasakhtu nikaaxaki bikada inuu yidhaahdo, iyaduna ay aqbasho, waa kinaayatu khulcin. Wa baycun, beeci baa ka mid oo waan kaa gaday dalaaqi, ama nafsadaadan kaa gado, intaas baan kaaga gaday inuu yidhaahdo, ama nafsadeyda intaas baan kaaga gatay inay tiraahdo iyadu, intaasina waa kinaayo. Wa min sariixihi, khulciga sariixiisa waxaa ka mid ah mushtaqu mufaadaatin wa khulcin, mufaadaad, fidaa iyo khulci wixii laga soo ishtiqaaqay. Faadaytuki ama fadaytuki bikada inuu yidhaahdo, ama iftadaytu nafsii bikada iyadu inay tiraahdo, khaalactuki inuu yidhaahdo, ama anti mukhaalacatun bikada, ama iyada ikhtalactu ama khalactu nafsii bikada inay tiraahdo, waxaasoo dhan waa sariic wey, oo Qur-aanka ayaa isticmaalay iftidaaga iyo khulciga. Qur-aanka ayaa mufaadaadka isticmaalay, khulcigan waa siiqada asalka ah. Falow jaraa, hadduu dhaco khulcigii bilaa ciwadin, ciwad sheegiddii la'aantii, biniyati iltimaasi qabuulin, aqbalid dalbideed niyadeedna uu ku dhaco, famahru mithlin baa waajibaya. Khaalactuki buu yidhi maalan, bikada ma uusan dhihin, laakiin inay aqbasho oo khulcigaa ay aqbasho ayuu sidaa u leeyahay, furiin caadiya ulama jeedo. Khulcigii wuu dhacayaa, mahru mithli buuna ku dhacayaa haddii ay aqbasho. Waidaa bada'a, ninku markuu bilaabo siiqada khulciga bimucaawadatin, mucaawado siiqadeed uu ku bilaabo, ka tallaqtuki, waan ku furay, bialfin baan kugu furay inuu yidhaahdo oo kale weeyaan, ee iyaduna ay aqbasho, fa mucaawadatun, caqdiga khulcigu mucaawado weeye xaqiiqadiisu, bedel kala qaadasho. Mucaawadada bishawbi tacliiqin, tacliiq dheehii ku sugan, xoogaa tacliiqana wuu ku jiraa, laakiin mucaawadadii baa ku xoog badan. Sidaa daraaddeed falahu rujuucu, ninkii ka laabasho ayuu leeyahy u bannaan qabla qabuuliha, aqbalideeda ka hor, mucaawadada keensanaysa, laakiin tacliiqa lagama laabto. Walow ikhtalafa iijaabun wa qabuulun, iijaab iyo qabuul hadday iskhilaafaan, ka dallaqtuki bialfin, sida inuu yidhahdo 1000 baan kugu furay, faqabilat bialfayni, 2000 bayna ku aqbashay, aw cagsuhu, 2000 baan kugu furay buu yidhi, 1000 bay ku aqbashay, aw halaatan, saddex baan kugu furay buu yidhi, bialfin, 1000 baan kugu furay, faqabilat waaxidatan, hal dalqa bay ku aqbashay, bihulusihi, kunkii saddex meelood meel, fa laqwun, laqwi weeyaan. Aw bialfin, aw qabilat waaxidatan bialfin, markuu yidhi saddex baan kugu furay, 1000 baana kugula furay, waxay hal dalqo baan aqbalay bay tiri, kunkii baana ku aqbalay, fa halaathun, saddex dalqa baa dhacaysa, bihi bilalfi bay ku dhacaysa, oo iyada lacagta ku gorgortankeeda baa xaggeeda jira, maadaama lacagta ay bixinayso. Amaa cadadka dalaqaadka isaga xaggiisa wax jira weeya. Marba haddii kunkii waan bixinaya ay tiri, saddexdii isagu uu sheega baa dhacaysa. Aw bitacliiqin, hadduu ninkii ku bilaabo siiqadii khulciga tacliiq, Kamataa actaytinii, markii aad isiiso waxaas waad furan tahay oo kale, fa tacliiqun weeyaan. Falaa rujuuca lahu, ka laabasho marka ma laha. Hadalkii markuu afkiisa ka soo baxo kama laaban karo. Walaa yushtaradu qabuulun, aqbalna lama shardinayo oo tacliiqa keensanaya. Wakadaa sidoo kale laa yushtaradu weeyaan, la shardin maayo ictaa'un dhiibid fawran si degdega inay u dhiibto mataa actaytinii markaad ii dhiibto, ama ictaa'un siin fawran si degdega inay u siiso mataa actaytinii markuu yidhi laazim maaha, ilaa fii naxwi in wa idaa maahan. In actaytinii kada ama idaa actaytinii marka uu yidhaahdo, isla markaa wixii waa inay siiso. Oo haddii ay la soo daahdo khulcigii ma dhacayo weeyaan. Aw badaad gabadhu hadday bilaawdo khulciga bitalabi talaaqin, furiin dalbidii ay ku bilowdo oo ay tidhahdo intaas igu fur, fa ajaaba isna uu ka ajiibo, fa mucaawadatun mucaawado weeyaan, mucaawadado bishawbi jacaalatin, jacaalo dheeheed ku sugan. Falaha gabadhii waxaa u bannaan rujuucun ka laabasho qablahu, intii ninku uusan ajiibin inay ka laabato baa u bannaan. Walow talabat hadday dalbato halaathan saddex dalqo bialfin kun ay ku dalbato, fawaxada ee hal mid oo keliya uu ku furo isagoo hal mid ka badan haysta, fa thuluthuhu thuluthu lalfi baa waajibay. Iyada lagama aqbalin markii uu yidhi halaathan bialfin faqabilat waaxidatan bialfin, hal mid haddii kunkay ku aqbasho oo intii uu rabay lagama aqbalin. Iyadoo markay tiraahdo laakiin saddex dalqa igu fur kun igula furo kun qaado, hal dalqo ayaan kugu furay hadduu yidhaahdo, kunkii markii saddex loo dhigo meel ka mid a ayuu yeelanaya, khulciguna wuu dhacaya. Oo jacaalada sidaa keensanaysa, saddexdaa neef ama saddexdaa shay qofka ii soo celiya kun buu leeyahay haddii qof yidhaahdo, ee hal mid uu qof u keeno intii la magacaabay thuludkeed buu yeelanaya, jacaalada marka keensanaysa. Waraajaca wuu rajciyeystaa gabadha in sharada hadduu shardiyey rajcatan rajco, oo intaas baan kugu furay bishardi rajca ayaan kugu leeyahay hadduu yidhi, talaaqu waa talaaq rajci ah, gabadhiina wuu rajciyeysan karaa, maalna ma laha, maalkiina ma yeelanayo. Inuu maalkii yeesho rajcana uu yeesho ma isqabanayso. Walow qaalat hadday tiraahdo talliqnii bikada, intaas igu fur, fartaddaa ee labaduba ay ridoobaan, aw axaduhuma ama midkood uu ridoobo, fa ajaaba ee ninkii uu ajiibo riddada gudaheeda, waan kugu furay uu yidhaahdo, in kaana haddii ridoobiddu ay tahay irtidaadku hadduu yahay qabla wad'in jimaac hortii, aw asara aw bacda wad'in buu ahaaday, laakiin ninkiibaa asara ku adkaysta gaalnimada xataa inqadat ciddatun ilaa cidda ay ka dhammaatay, baanad gabadhii baa'ina bay noqotaa biriddati, riddadii bay baa'ina ku noqotaa oo nikaaxii riddada ayuu ku fasakhmayaa, walaa maalo maalna ma jiro. Wa ilaa haddii kaloo ciddada uu ku soo islaamo, dalaqad way furantaa bihi kunkii bay ku furantaa. Talliqnii bikada, talliqnii bialfin matalan bay tiri, riddadii baa dhacday, intii riddada lagu jiray buu isagu ajiibay, islaamidii ciddada gudaheeda ayay dhacday, ciddadii intaysan dhammaan baa islaamnimadii loo soo laabtay, way furmaysaaho intii la magacaabay bay ku furmaysaa. Faslun fi lalfaadi almulsimati lilciwad. Qaala low qaala hadduu yidhahdo ninkii tallaqtuki gabarya waan ku furay bikada intaas baan kugu furay, aw calaa anna lii calayki kada waxaan kugu furay inaan anigu intaas kugu yeelanayo, faqabilat ee ay aqbasho, baanat bihi intaa la sheegay bay baa'ina ku noqotaa oo khulciga uu ku ansaxaa. Kamaa fii dallaqtuki waxay la mid tahay hadduu yidhaahdo tallaqtuki waan ku furay, wa calayki waxaana dushaada, aw walii calayki ama dushaada waxaan ku leeyahay kada intaas, wa sabaqa uuna horreeyey talabuhaa dalbideeda bihi, talabuhaa gabadha dalbideeda bihi intaa ay ku dalabtay furiinka, marka isaguna baa'ina bay ku noqonaysaa, intaa la sheegay bay ku noqonaysaa. Iyadaa waxay tiri talliqnii bialfin maalan, markaas buu wuxuu yidhi tallaqtuki wa calayki alfun, ama wuxuu yidhi tallaqtuki walii calayki alfun, khulcigii markaa kunkaas buu ku dhacaya. Laakiin iyadoo dalabkaas hore aanu jirin, haddii isagu uu ku bilaabo tallaqtuki wa calayki alfun ama tallaqtuki walii calayki alfun, furiin caadiya ayuu noqonayaa, maalna ma yeelanayo. Oo siiqadan waa siiqo inshaa bay shabahdaaho, waan ku furay wa calayki alfun waa iddicaa gooniya weeyaan, ama walii calayki alfun iddicaa gooniya weeyaane, siiqo inshaa maaha. Aw qaala hadduu yidhaahdo aradtu lilzaama, laasimin baan ula jeeday, Inshaa baan ula jeeday, wa calayki alfun markaan lahaa, ama walii calayki alfun, wasadaqatu iyaduna ay rumayso, wa qabilat ay aqbasho, iyadana baanat bihi wey, intaa la sheegay bay baa'ina ku noqonaysaa. Wain lam yaqulhu, sidaas hadduusan dhihinna, fa rajciyun, dalaaq rajci ah weeyaan. Aradtu lilzaama hadduusan dhihin, dalabna uusan horreyn, rajci buu noqonayaa. Haddii aradtu lilzaama uu yidhi, iyadu waa inay rumaysa baa layidhi. Haddii aysan rumayn oo tidhaahdo ilzaam ulama uusan jeedin, laakiin maca daalika haddana ay aqbasho, dalaaqii baa'in buu ku dhacaya, iyada ayaana la dhaarinaya, baa'ina bay noqonaysaa, iyadana la dhaarinaya. Haddii aysan rumayn oo aysan aqbalin, waxba dhici maayaan. Haddii aysan rumayn, haddii aysan aqbalin, waxba dhici maayaan. Haddii ay rumayso, waa runtiis bay tiri, ilzaam buu ula jeeda, laakiin ma aanan aqbalin, wax dhacaya mala. Waa runtiis bay tiri, laakiin ma aanan aqbalin, waxba dhici maayaan. Waxay tiri runtiisna ma way beenisay, mana aysan aqbalin, rajci buu markaa noqonaya. Mar hadday beeniso, rajci caadi ayuu iska noqonaya. Aradtu lilzaama, waxay tiri ilzaam maba aadan ula jeedinba, ilzaam ma aadan ula jeedin, talaaq rajci ayuu markaa noqonaya. Aw in aw mataa daminti li alfan, in daminti lii alfan, haddaad ii damaano qaado 1000, ama mataa daminti lii alfan, markii aad ii damaano qaado 1000, fa anti taaliqu, mid furan baata, sidaa hadduu yidhaahdo, fadaminatu oo ay damaano qaado kunkii aw akthar ama ka badanba, walow bitaraakhin maca taraakhin, dibdhicidla jirkeed ba ha noqotee, fii mataa, siiqada mataa marka la isticmaalay, baanat bialfin, 1000 ayay baa'ina ku noqotaa, 1000 ayay baa'ina ku noqonaysaa. Mataa marka taraakhi wuu imaan kara, laakiin in cala alfawr waa inay ahaato. Ka talliqii nafsaki, waxaa taa la mida inuu yidhaahdo talliqii nafsaki, nafsadaada fur, in daminti lii alfan, haddii 1000 caad ii damaano qaado. Fadallaqad, oo markaa nafsadeeda ay furto, wadaminat ay damaano qaado, dallaqtu wadamintu ay tiraahdo, iyadana sidaas oo kale weeyaanoo baanat bialfin weeyaan. Aw callaqa, haddii furiinkii uu ku xiro biictaa'i maalin, maal siintiis, intaasoo maal haddaad i siiso waad furantaha buu yidhi, fawadacatu, markaas bay soo dhigtay, bayna yadayi, hortiisa, baanat baacina ayay noqotaa, fa yamliku, isaguna wuu milkinaya. Kaan callaqa, waxay la mid tahay hadduu ku xiro binaxwi iqbaadin, guddoonsiin oo kale, haddaad i guddoonsiiso intaasoo maala, waqtarana bihi, uuna la xiriirsado hadalkaa maa yadullu, wax tusinaya, cala alictaa'i, siin, iyadana hortiisa hadday soo dhigto baacino bay noqonaysaa, wuuna milkinaya maa yadullu cala alictaa'i haddii ay la xiriiraan wey. Wa akhduhu, qaadidiisa, biyadihi, gacantiisa inuu uga qaado, minhaa gabadhii, walow mukrahatan, mid la qasbaba ha noqoto, xoog baa uga qaaday, shardun, qaadidaasu shardi wey, fii in qabadtu, in qabadtu siiqadii ahayd buu shardi u yahay. In qabadtu minki alfan, haddii 1000 aan kaa qaado waad furan taha buu yidhi. Kunkii buu ka qaaday, walow xoogba isagu uga qaaday, gabadhii way furmaysaa, way furmaysaa. Wixii yacni uu ku xiray baa la helay. Wayaqacu rajciyan, rajci ahaan buuna u dhacaya, oo mucaawadadii khulcigii maaha, iyadu raalli maba aysan noqon. Wayaqacu rajciyan, rajci buu ku dhacaya. Fii in qabadtu markuu ku yidhi, in aqbadtini baa ka duwan buu sheekhu leey. In aqbadtini, haddii aad i guddoonsiiso, akhduhu biyadihi minhaa shardi maahan buu leeyahy, oo haddii xataa ay soo hor dhigto iqbaadka intaas baa ku filan, waana sida Ibnu Xajar uu ictimaaday. Ramlina wuxuu leeyahy altanaawulu bilyadi shardun fi liqbaadi aydan, iqbaadka laftirkiisa waa in ninka gacanta uga qaado. Walow callaqa, hadduu ku xiro dalaaqii biictaa'i cabdin, addoon siintii, bisifatin, addoonka oo bisifati salamin, sifadii salamka leh, aw duunaha, ama sifadii salamka aan lahayn, fa acdatu, oo ay siiso, laa bihaa, sifadii salamkana aysan ku siin, lam tadluq, ma furanto. Haddaad addoon isiisa buu yidhi, tilmaantaa leh, tilmaantii salamkana maaha, ama waa tilmaantii salamkaba oo dhammaystiran, addoonkiibay siisay sifadii salamka maahana si kale isagoo ah, ma furmayso. Marka hal xaalaa soo harayso, haddii uu yidhahdo addoon tilmaantiisu sidaa iyo sidaa ay taho, sifadii salamka uu ku sheego, iyaduna mid sifadiila ay u keento, markaa way furmaysaa, baa'ina ay noqonaysaa. Aw biha bisifati salam haddii ay ku siisana, talaqad, way furantaa.
Bihi addoonkaa ay keenta bay ku furmaysaa fil uulaa, masalada hore, oo bisifati salamin markuu isagu ku xiray ahay. Wa bimahri milin, mahru mithli bay ku furmaysaa fi thaaniyati, masalada labaad. Oo wuxuu yidhi addoon haddii aad ii keento waad furan tahay. Addoon bay u keentay sifatu salam leh, addoon sifatu salam leh bay keentay. Isagu marka sifatu salam markii hore ma aanu sheegin, bimahri mithlin bay baa'ina ku noqonaysaa, oo waa shay maqsuud ah laakiin faasid ah weeyaan. Mahru mithli ayay markaa baa'ina ku noqonaysaa. Fain baana hadduu ku caddaado maciiban inuu yahay addoonku fil ulaa, masalada hore, falahu raddu inuu celiya u bannaan oo mahru mithl uu qaato. Aw bilaa sifatin, sifa la'aan hadduu ku xiro oo addoon uusanba sifayn, haddaad addoon ii keento buu yidhi, dalaqad way furantaa, bicabdin addoon bay ku furantaa, siduu doona ha noqdee. Insaxa hadduu ansaxo wey baycuhaa gadideeda lahu isaga ay ka gado, oo maqsuub iyo wax lamida aanu ahayn, addoon iyadoo ay leedahay oo inay ka gadaa uu ansaxayo, haddii ay keento way furmaysaa, laakiin isagu ma milkinayo bilaa sifatin maadaama uu ahaa ciwadkaasi faasid weeyaane. Walahu mahru mithlin, mahru mithli buu leeyahay. Addoonkan hadda loo dhiibana wuu iska celinaya oo ma milkinayo, inuu milkiyaa ma suurtagelayso. Walow dalabat hadday dalbato bialfin 1000 hadday ku dalbato halaatan saddex dalqo, wa huwa ninkuna inamaa yamliku inuu uu leeyahay oo keliya duunahaa saddexdii ka yar, oo hal ama laba u dhiman, iyaduna saddex igu furo 1000 qaado bay tiri. Fadallaqaya uu ku furo maa yamliku intuu milkiga u lahaa, hal dalqaba ha noqotee, falahu alfun kunkii wuu leeyahay, kunkii wuu yeelanayo. Oo iyadu muraadkii ay lahayd oo baa'ina inay noqotaa saddexdiiba inay dhammaataa, tii u dambaysay buu ku furo, muraadkeedii waa u xaqiijiyey. Muraadkeedii mardii loo xaqiijiyey lacagta ay sheegto oo dhan buu leeyahay. Aw talqatan haddii hal dalqa ay dalbato, fatallaqa bihi ee uu ku furo, aw mutlaqan fatallaqa ee uu furo bihi kunkii uu ku furo, aw mutlaqan ama talaaqan mutlaqan uu furo, talliqnii talqatan bialfin bay tiri oo tallaqtuki buu yidhi, ama tallaqtuki bialfin, waqaca talaaqii baa dhaca bihi bilalfi buu ku dhacaa, oo halkii baa'ina bay noqonaysaaho kunkii buu isna yeelanaya. Aw bimi'atin 100 hadduu ku furana waqaca bihaa 100-ka ayuu ku dhacaa. Talliqnii talqatan bialfin bay tiri oo tallaqtuka bimi'atin buu yidhi, talaaqii wuu dhacayaa, khulci buuna noqonayaa, 100 oo keliya ayuuna yeelanaya, isaga ayaa wixii uu qaadan lahaa iska yariyay. Taa cagsigeedana ma aanay ansaxayn, oo haddii maalan iyadu ay tiri talliqnii talqatan bimi'atin ee bialfin isagu uu yidhaahdo ma ansaxayn, oo waxaa iijaabkii qabuulkii isma waafaqsana, iyadu siday ay rabtana ma aha. Hadda laakiin talliqnii talqatan bialfin markii ay tiri, lacagtii iyadu ay sheegtay in ka yar baaba la sheegay cadadka dalqadahan awalba isaga ayaa haya, talaaqa xaggiisuu ku xoog badanya, lacagta uu wax ka dhimay marka mushkilad ma laha. Waqaca bihaa dalaaqii u dhacaa, 100-kaas buu ku dhacaa. Aw talaaqan hadan waxay tiri waxaad i furtaa furiin berri dhacaya, fadallaqa hadan berri buu furay berridii, aw qabla ama ka hor buuba furay, baanat baa'ina bay noqotaa, bimahri mithlin bay ku noqotaa. Shardiga ta'khiirka oo iyadu ay la timid baana keenaya fasaadka ciwadka oo berri ay ku xirtay. Walow qaala hadduu yidhahdo in dakhalti haddii guriga aad gasho fa anti taaliqu mid furan baa taa bialfin 1000 ku furan, waa khulci mucallaqa. Faqabilat ay aqbasho wa dakhalat ay gasho, dalaqat bihi kunkii bay ku furantaa. Waاkhtilaacu ajnabiyin nin ajnabi ah khulci samayntiisu ka ikhtilaacihaa gabadhii khulci samaynteedii ayuu la mid yahay, oo sidii ninka ay khulciga ula gelaysa ayaa qof kalena khulci uu ula geli karaa. Wuxuu dhihi karaa xaaskaaga furo intaasoo lacaga qaado, ama haween kale noqon kartaa ama nin kale ayuu noqon karaa. Marka haddii uu yidhaahdo qof kale uu ku yidhaahdo talliq zawjataka bikada, ee uu yidhaahdo waan ku furay, khulcigii wuu dhacayaa, qofkaasna wixii uu sheega baa lagu yeelanaya. Waliwakiiliha gabadha wakiilkeeda waxaa u bannaan an yakhtalica lahu linafsihi nafsadiisa inuu khulci u sameeyo oo wakaalada uu iska daayo baa u bannaan. Waliajnabiyin ajnabigiina waxaa u bannaan tawkiiluha iyada inuu wakiishaba oo uu yidhahdo ninkaada khulci la gal adigoo aniga wakiil iga ah oo lacagta anigu aan bixinay, way bannaan tahay.
Fatatakhayaru, iyadaa markaa khiyaar yeelanaysa, linafsiha inay khulciga u gasho ama wakiil ahaan ajnabiga inay ugu gasho. Fain ikhtalaca, haddii qofku khulci uu galo bimaalihi, fain ikhtalaca, ajnabiga hadduu khulci galo, bimaali uu ku galo, fadaalika arrinku sidaas weeye, waa hagaag. Aw bimaaliha, gabadha maalkeeda haddii khulci uu ku galana, wasaraxa oo uu caddeeyo, biwakaalatin, wakiilnimo, kaadiban, isagoo been sheegaya, aw biwilaayatin, ama welinimo uu caddeeyo, lam tatluq, ma furanto. Wuxuu yidhi gabadhaa fur, beertaas ay leedahayna qaado, wakiil ayaana ka ahay, been buuna sheegaya, ma furmayso. Ama wuxuu yidhi gabadhaa weligeedii baana aabbaheed oo kale weeya, aniga ayaa weligeedii ah, beerteedaas qaado oo iska fur, lam tadluq, ma furanto wey. Aw biistiqlaalin, haddii istiqlaal uu caddeeyana oo uu yidhaahdo gabadhaa fur, maalkeeda beerteedaasna qaado, aniga ayaana ku siinaya, ee iyada inaan wakiil ka ah ama weli aan u ahay midna maaha, fa khulcun bimaqsuubin, waa khulci lagu galay shay maqsuub ah oo yacni waa faasidun yuqsadu weeyaano, khulcigu wuu dhacayaa, mahru mithli buuna ku dhacaya. Faslun fi likhtilaafi fi lkhulci aw fii ciwadihi. Iddacat, low iddacat, hadday sheegato gabadhu khulcan, fa ankara ee zawjkii uu inkiro, xullifa, isagaa la dhaariyaa. Khulci baan galnay bay tiri oo dalaaqii wuu dhacay, intaasoo lacaga ayuuna ku dhacay, isaguna waa inkiray. Al aslu cadamu lkhulci weeyaanu, isagaa dhaaranaya. Aw iddacaahu, isagu hadduu sheegto, fa ankarad, iyadu ay inkirtana, baanad, baa inay noqotay, waa sida isagu uu sheegay, walaa ciwada, bedelna laguma laha oo inkirideedii weeyaan. Isagu hadduu leeyahay waan furay oo khulci baan ku furay, dalaaq baa'in ah, isaga ayaa isku qiray, taa hadalkiisaa loo qabanaya. Iyadiina way inkirtay oo hadda waxba laguma laha, waxba laguma laha, iyadaa dhaaranaysa. Walow ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan, fii cadadi talaaqin, furiinka tiradiisii ay isku khilaafaan, intaas baa ugu furay imay intaas baad igu furtay, aw sifati ciwadihi, ama ciwadkii dalaaqa sifadiisii ay isku khilaafaan, wax wixii khulciga laga dhigayay oo maharkaygii oo keliyaan isku furtay iyo maya maharkaagii intaasoo la socota maalan, aw qadri, ama qadarkii sifadii bay isku khilaafeen, nooca uu yahay maalan, ama qadarkiisii bay isku khilaafeen, taxaalafaa, way isu dhaartaan, ikhtilaafu lmutacaaqidayni weeyaan. Wayajibu, waxaa waajibay, bifaskhin, fasakhid ciwadkii la fasakhay darteed, mahru mithlin baa u waajibay. Markay isu dhaartaan caqdigii xaggii ciwadka buu faasid ka yahay oo khulciga iyo mucaawadada la socota way kala haraan, sida mar badanba soo maray. Marka ciwadkii baa faasid noqonaya oo fasakhmaya. Haddii la fasakho waxaa waajibaya mahru mithlin. Walow khaalaca, hadduu khulci kula galo gabadha, bialfin, 1000, wanawaya, oo ay niyeystaan, nawcan, kunkaani ma 1000 dirham baa mase waa 1000 diinaar, ma $1000 baa mase waa 1000 lacag kala, midna hadda ma aysan sheegin, laakiin hal nooc bay wada niyeysteen, lazima, kaas baa laasimaya. $1000 bay wada niyeysteen maalan, isaga ayaa laasimaya. Haddii niyada ay ku kala duwanaadaanna markaa ku ansixi maayo weeyaan. Darsigu halkaa hanoo joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.